Kulanti wacan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan si kooban idinla wadaago xaaladda maanta ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ka jira wararka sheegaya in dalka uu isaga baxsaday agaasimihii hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil hay-addaasi ka tirsan oo la sheegayo in saacado ka hor laga hor istaagay dalka inay isaga baxaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan macluumaadkaasi si kooban idinla wadaago. Haddaba aan ku hormaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee iga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidan dharcad ah oo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo sida la sheegay garoonka yimid kadib markii ay ka war heleen in garoonka ay ka bixi rabaan saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku eedeysan musuq maasuq baahsan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay u xiran yihiin madax kala duwan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan. Haddaba waxaan rabaa inaan ku hormaro oo idinla wadaago magacyada saraakiishan maanta laga hor istaagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in markaasi ay ka dhoofaan. Waxaana ugu horreeya agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Ibraahim. Waxaa la sheegay in isaga oo doonaya in dalka uu isaga baxsado ay hor istaageen ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee markaasi qaranka, kuwaas oo diiday in dalka uu ka baxo maadaama uu eedeysanan yahay. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah xubnaha laga hor istaagay in garoonka maanta ay ka dhoofaan madaxii shaqada iyo shaqaalaha ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya oo magaciisa la iigu sheegay Shiine, kaasoo isna ka mida dadka eedeysan. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah xubnaha ee garoonka inay ka baxaan laga hor istaagay nin magaciisa la iigu soo koobay Cusuble oo isna qaabilsanaa qaybta fiisaha, kaas oo isna eedeysanayaasha hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ee musuqa in ay galeen lala xiriirinayo ka mid a. Waxaa sidaas oo kale xubnaha eedeysanayaasha ah ee garoonka inay ka dhoofaan markaasi ee laga hor istaagay ee macluumaadka la ila wadaagay ka mid ah nin magaciisa la iigu sheegay Liibaan Dufey oo isaguna ka mid ahaa la taliyaasha agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Cabdiqaadir markaasi Cabdul oo isagu markaasi muddo hay-addan hogaaminayay. Haddaba waxaa la sheegay in garoonka amnigiisa ay markaasi maanta gacanta ku hayaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaana waxaa la sheegay in lagu soo kordhiyey ciidankii hore halkaasi u joogay tiro badan oo markaasi dharcadda hay-adda NISA ka mid ah, kuwaas oo iyagu saraakiishan ka hor istaagay in markaasi ay dalka isaga baxaan. Waxaa sidaas oo kale la ila wadaagay in dalka uu isaga baxay agaasimiha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Cabdul oo isagu la sheegay inuu ka mid yahay ama ka soo mid noqday liiska xubnaha eedeysanayaasha ah ee dowladda Soomaaliya ay dabagalka iyo baaritaanada ku haysay. Waxaa la sheegay agaasimaha in xeer ilaalintu dhowaan warqad ay ka dhigtay eeraboorka oo ku saabsan maadaama baaritaanno ay ku socdaan in dalka uusan ka bixi karin, balse waxaa la sheegay shalay gelinkii dambe in diyaarad lagu magacaabo Freedom ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo aaday dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi oo qoyskiisa ay degan yihiin. Waxaa xubno aan la hadlay oo lagu kalsoonaan karo ay la wadaageen in agaasimaha xiriir lala sameeyey markii uu dalka isaga baxsaday, laakiin waxa uu dafiray sida la ila wadaagay in isagu uu baxsad yahay, balse halkaasi ama Nairobi u tegey si uu markaasi ciidda wakhti ula soo qaato qoyskiisa oo halkaasi degan. Laakiin wararka la helayo waxa ay muujinayaan in agaasimuhu uu ka mid yahay dadka eedeysanayaasha ah ee dowladda Soomaaliya ay markaasi kiiskooda gacanta ku hayso, qaarkoodna xabsiyada dalka ay ku xiran yihiin. Haddaba xubnahan maanta la sheegay iyana in laga hor istaagay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay isaga baxaan, waxaa la sheegay in iyana musuq maasuqa baahsan ee dalka ka dhacay ee la sheegayo inay ku maqan yihiin lacag ka badan dhowr iyo toban milyan oo dollarka Maraykanka ah ay iyaguna qayb ka ahaayeen musuqaasi. Eedeysanayaal ayay yihiin xilligan, laakiin weli maxkamadda ama cadaaladdu ma aanay caddayn ama xeer ilaalintu ma aanay caddayn in dadkaasi ay lug ku leeyihiin kiiskaasi ama caddeymo rasmi ah lama hayo, laakiin weli waa eedeysanayaal, baaritaano ayaana ku socda. Markaasi cadaaladda ayaana la filayaa qof kasta oo eedeysano ah oo kiis musuq maasuq ku lug yeeshay in markaasi loo hor keeno. Laakiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xaaladdaas ayaa maanta ka jirta, baaritaano ayaa socda, waxaana jira xubno kala duwan oo iyana eedeysanayaal ah.
Oo magaalada gudaheeda laga baadigoobayo, dowladda Soomaaliyana ay doonayso in markaasi ay cadaaladda hor keento. Kiiskan musuq maasuq waxaa la sheegay in dadka eedeysanayaasha ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno iyana hay'ado muhiima mas'uul ka ah, kuwaas oo la sheegay in dalka aanay ka bixi karin oo baaritaanno lagu hayo, mar kasta oo kiiskooda baaritaan uu soo ilaadana cadaaladda la hor keeni doono. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago in sidaas oo kale ay jiraan saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan oo iyana ku eedeysan kiiskan, kuwaas oo la sheegay qaarkood oo dalka ku sugan in markaasi dhowaan la diyaariyey waarankoodii soo qabasho, maadaama kiisaskii iyo baaritaanadii lagu hayey ay caddaadeen in ay ku lug yeesheen kiiskii musuq maasuq ee dalka ka dhacay, kaas oo dabcan xubno sarsare oo dowladeed ay hadda ugu xiran yihiin xabsiyada dalka. Wixii macluumaad ay ku soo kordha xaaladda garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xubnahan eedeysanayaasha ah iyo waxa ku saabsanba kiiskan musuq maasuq, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.